Waan ku hambalyaynaya, soo dhoweynayaa madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland ee buuggii cadaalad darrada ahaa ee ooli jiray madaxtooyada gubay. Buuggaasi muxuu ahaa? Saami qaybsiga Somaliland marka la eegayo, dad unbaa mudnaan jiray, dadna way ka maqnaan jireen xuquuq kula dalka oo muwaadiniini. Waxa lama ilaawaana inaanay weligood yeelanin wasiir buuxa beelaha qaarkood Somaliland ee mudan. Waa kow, beesha Axmed Sheekh Saxaaq oo cudadkii reer Sheekh Saxaaqa weligood wasiir buuxa kumaan maqal. Madaxweyneha waan ku hambalyeynayaa inuu Toljecle wasiir buuxa siiyo. Waxaa kaloon ku hambalyeynayaa curadkii Magaado oo beesha Ayuubaha inuu wasiir buuxa siiyo. Madaxweynaha waan ku hambalyeynayaa. Waxaa kaloon hambalyeynayaa beesha Gabooye inuu siiyo wasiir buuxa. In beesha Gurguro la siiyo wasiir ku-xigeen ayna weligood soo marin. In beesha Akishe la siiyo wasiir ku-xigeen ayna weligood soo marin. Aniga oo ah Suldaan Xuseen oo ka soo jeeda degmada Sayla, oo ah curadka marka laga hadlay curadada laga hadlay curadka Celi Arab, inuu Subayr Celi siiyo jaranka militariga oo 30 sano iyo samti ka maqnaa waddanka, aanaan booskaa qabanin oo aanu xaq u lahaynoo maanta jaranka iyo wasiirka labaduba Sayle ka soo wada jeedaan, oo Ayuub Sheekh Saxaaq iyo Subayr Celi Arabba ay maanta laba wasiir iyo jaran leed iyagoo degmada Sayle ka soo wada jeeda. Arrintaana waan ku hambalyeynaya. Waxaanan leeyahay haddeed qabyaalad lagu tartami maayo, waxqabad baa lagu tartami doonaa. Waxaan aada ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi inuu laba madaxweyne oo ka horreeyey oo SNM ahaa oo 14 sano kursiga ku fadhiyey xaruntii SNM ee ay intaasoo dhan ay joogeen ay yaqaaneen, inay maanta uu gool ka dhaliyey, inuu isagu laameydii waddadii Balligubadle bilaabo, yidha waan dhammaystirayaa. Goolkaa waana laga dheliyey. Sababtana looga dheliyay, anigu waxaan ahaa darafkii ka soo horjeeday xukuumadda cusub ee la safnaa Horseed iyo Kulmiye. Waxaan qirayaa in goolkaa laynaga dheliyey oo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ku suntan yahay. Marka haddeed waxaan ku tartami doonaa waxqabade, yaynan qabyaalad ku tartami maan leeyahay. Yaan leeyahay dadka muwaadiniinta ee aan ku tartanno inaynu madaxweynaha ballanka fulinaya ee dadkiisa wuxuu u ballan qaaday ololo beena aan ka dhigina ku fulinaya inaan la shaqayno. Waxaanan ballan qaadaya inaan la shaqayn doono xukuumadda cusub oon garab joogsan doono ayaan ballan qaadayaa insha Allahu. Dadka Somaliya, ummadda Somaliland ku nool, waxaan leeyahay colaadaha ka jira bariga gogashii uu madaxweynuhu dhigayna aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Ilahayna waxaan ka baryaa inay taasina guul iyo gobonimo ku dhammaato, dadkeennuna qacmaha isqabsado. Waxaan leeyahay dadka ummadda wada dhalatay ee Soomaalida aynu jaarka nahay iyo kuwa Somaliland ku noolba, wanaag aan ku wada noolaano oo waxba hadalka xanafta lehe dadka kala fogeynaya yaynaan isu marin miidiyaha. Inta wanaagsan ayna anfacaysa aan isku garab joogno, aan qacmaha isku qabsanno. Waxaa kaloo xusuus badan oon aad iyo aad ugu mahad celinayaa wasiirka howlaha guud Xuseen Axmed Caydiid oo maalintii uu waddada furayey hadal muhiima oo aad iyo aad u qiimale ka jeediyey, oo yihi waddadaasi waxay ku fiican tahay in nabadeeda la xidho si ay ummadda u anfacdo labada dowladoodba. Wasiir, arrinkaa waan kugu hambalyeynayaa maadaamaan guddoomiyihii guddida ahay hawshaa ku jirta nabadgelyadana. Waxaan kaa ballan qaadaya arrinkiinu meel wanaagsan marayo.